Naagba naagtay ka fool xuntahay ka haraata kulo. Naagta la yiraahdo magaceeda Ilhaan Xarago. Ilhaan Xaragoy, horta hore sida bahalka ragga maxaad ciriiriga u jeceshaha inaad meel ciriiriya gashid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe-ka noo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Meeshii aan ka sugaynay jawaab Muno inay usoo jawaabto ee Ilhaan Xarago, si bareer cad ah waxaa usoo jawaabtay Maama Malyuun oo si xun usoo karbaashtay Ilhaan Xarago, oo weliba waxyaaba fara badan aan halkan lagu soo koobi karin ku sheegtay, faro qoray iyo foolxumo iyo qabyaaladiistay iyo wax badan bay sheegtay Maama Malyuun. Sidaa ogtiina, Maama Malyuun ee hadalkeeda lama gambato, qofkay weerareysana toosay u ataagaraysataa oo waxba ma khariso. Waxay tiri naagba naagtay ka fool xun tahay ayayba ka haraanti kulushahay. Waa si maamaadii ee dameerka dameerka ugu fool xun ayaa ugu haraanti kulul. Dhegeysi wacan oo wanaagsan.
Midda kale, waxaan idin weydiinayaa, dumar haddaad tihiin, gabar walba gabadha kale inay lugayso oo reebto oo cayriso oo caydo oo dad usoo raacdo maxay ku keenta? Midda kale, Ilhaan Xarago, yaa afhayeenka kaaga dhigay Boosbaas?
Wallaahi Ilhaan Xaraga waa lagu dhegayaa mugo. Waxaa la yiri, yaa afhayeenka kaaga dhigay Boosbaas? Arrimahan yaa ku ogeysiiya? Xageese ka socotaa? Sababta ah adiga ee Muno kaa qurux badan aa u weeraraysid, aa u daba taagan tahay, maxay tahay? Marka annaga ee idinka xataa, annaga xataa ma idinkoo dhan waxaa diyaar u aheedeen ama aa sugayseen sida caadada ah lagu yaqaanay Muno haddii la galo ama aan la gelinba la weeraro, si ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab kusoo dirto, qofki markaas haysto ay iska dhiciso, ay iska difaacda, ayadana ay dhankeeda kacayso. Muna meeshaan ka sugayn Maama Malyuuna ama meesha bacba tulug kusoo tiriye Ilhaan Xaraga lafaha u qaaday, lafaha u laabtay. Dhegeysta waa.
Boosbaas waa nin rag buu leeyahay. Yes, Muno Muhiim baan la jiraa, of course. Muno Muhiim iyo Boosbaas nin iyo naag bay soo ahaayeen. Kow, ama ha is fureen ama ha is qabeen ama ha is xireen ama ha waxay doonaan ha isku waxeeyeen, adiga booska maxaa kusoo geliyey?
Maama Malyuun yaa khay, Ilhaan Xarago wixii ad kusoo geli le iidana soo geliye. Maxaa kaloo us social media iyo YouTube-ka lagu haaya? Ilaahay baaro bees maqaato waaye. Adiba hadda Muno iyo waxaa is haysto ee Ilhaan Xarago, adiga waa soo gashay, adiga laftirkaaga waa soo gashay. Ilhaanaan karbaashuusaa, maxaa kusoo geliye? Macnaha sababta aa kusoo gashay maxay tahay? Saan leewaay macnaha dulmigan oo dhan wuxuu ka jiraa social media, YouTube-ka iyo Facebook. Marka su-aashaas adaftirkaa in lagu weydiiyo Imaam Malyuun maku qurux badneen oo ilaahay baaraya bees maqaato waaye.
Waxa kusoo geliyey baan aqaanaa, because saanguro badan baa jira, saanguro badan oo jecel mataqaanaayeeto meel aysan benefit ka helaynin baa jira. Laakiin naagta la yiraahdo Ilhaan Xarago, horta maana wiifta foqol maana wiiftaa taha.
Maana wifto foqal maana wifta tayal maana wifto, macnaha meel madayata camal miya? Macnaha meel walba ku jirta, macnaha meel looga wacda iyo meel looga wacnin waa joogta camal miya? Waxaan shaqa ku lahayn waa ka gashaa camal. Maana wifta taasaa laamia. Maama Malyuun at wax leemaa sheege, wax leemaa sheege, haye.
Kow, Muna Muhiim kaa qurux badan. Farahaaga ma fiirisa? Farahaaga qalqalan, fitamiinka ka maqan ma u raadisi? Labadaada gacmahaagan qalqalan aad moodid qoryaha xaabadii dabka lagu shidan jiray aada moodid eed kor u qaadaysid, yaa maa u raadisid fitamiino la mariya? Maa u raadid? Adiga inta is cadeeyay gacmihii ku qalaleene. Waxa weeyaan, runtaan kuu sheegaya, gabadha Soomaalida, anugu gabdhaha quruxda badan waa jecla. Ma ka xuntiin? Gabarba gabadhay ka qurux badan tahay, ka caqli badan, ka fiican. Marka gabadhii quruxda badneed marka la cuno oo naag fara qalalan cunto.
Yaa gabdhaha quruxda badan waa jeclahay maa tiri Maama Malyuun?
Jeclaatid muxume ad nin maa tahay, Maama Malyuun? See ku jeclaatid gabdhaha quruxda badan? Maama Malyuun ya, haddii gabdhaha quruxda badan, Maama Malyuun, adiga aad jeclaatid, raggii maxaa usoo haray? Macnaa jaawada ragga maa qaadanaya? Marka raggana jaawada xaggee geenaya? Maama Malyuune, waa iska kaftan iyo baashaan, laakiin sababta ay Maama Malyuun ay gabdhaha quruxda badan ku jeclaatay aniga ma fahmin. Gowdhe, naag qurux caqli leh ma la sheegin yaa.
Aniga xaabada xaggee geynaya? Xaabadan wada foolaha xunxun xaggee anigu geynaya? Anuu gabdhaha Soomaaliyeed hooyadood baan ahaa. Anuu gabdhaha Soomaaliyeed anaa afka u furay. Goorma hadli jirteen?
La ilaaha ila Allah.
Goorma hadli jirteen? Idinka naagta la yidhaahda Ilhaan Xaraga waa qumayo, waa qumayo, waa qabyaaladiisato, nimankaa ku shaqaysta meel aysan shaq. Fanaanad baana goorma fanaanad ahaan jirtay? Fid.
Maxaa jiraa, Maama Malyuun? Ilhaan Xaraga fanaanad waay, ma ogid? Ma lagu sheegi maxaa iyadoo heesas marka ya? Laakiin Maama Malyuun, aad Ilhaan saadhan maxaa ugu jafoosaa? Maxay ka halees? Yaab waaye be. Hadda ka hor maa meel isku aragteen ati iida? Yaab waaye, anuu yaabanaya be. Yaa Ilhaan Xarag qof wax jileysa waaye, fanaanad heeseysana waa tayse, way heystaa, way heystaa, way heystaa.
Fidma cinda waxa adduunkaba nagu kharibay oo koobooyinka nagu soo saaray waa ninkan la yidhahda Abuukar Mahdi. Fidmo cinda geel baad maqli jirnay. Fidmo cinda waa Abuukar Mahdi. Finaaqdaan goray fanaanad ahaan jirtay. Fanaanadaha annaga ah baa intayna qaato bas na.
Abuukar Mahdi xataa ma lagu soo dari, yani nooc min alcusba waaye. Adiga koleytaba weerar fara badan ayaa jira dadka ku xiran channelkayga Dhanaane Media. Warar badan, xan fara badan ayaa jirta. Xataa waxaa la leeyahay laba fanaan oo dadka iskaga jeclay xataa inay isku dhaceen labadan beri oo hawada goomaar iyo wax laysku marmarinayo. Marka ama ku degdegayno, laakiin xaqiiqada iyo warka iyo salka meeshuu ku hay markaan soo ogaano ayaan soo gudbin doonaa. Nala socda.
Naagtan Hollywoodka ah oo la yiraahdo magaceeda nin bay aada, nin kaley aada, way dhacdaa. Kulligay qarsatooyin baa tihiin, way dhacdaa.
Tiit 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 tiit.
So what? So what? Haddii inta nin qabo yaa ay mid kala aaday, adigu ma xisaabiyaheedii baa tahay buugga aakhire lagu qorayay? Ma malaa'igta Ilaahay baa tahay wax qoraysay? Ma kaagaa kuu xafidanoo waardiyaad saarata? Fanaanad baa tahay, ma iska adag taha?
Macnaha naagta iyadoo nin qabo nin kale haddii ay aado waa caadi le miya? Waa dhacdaa, macnaha wax dhac waay oo caadi ah, wax burbaleenba male. Maama Malyuun miya? Warkaaga magoo saasaan ka dhadhamin hooya. Meeshaan nin xifdisan ma jiro, dadka dhan gadaala laga arabeysan yahay. Maama Malyuun, adiga xataa waa og tahay hayabo.
Balwad ma leedaha? Na adigaa ku buuxee, adigu isxisaabi intaadan qof kale xisaabinin. Ilhaan Xaraga waa fadaro. Ana hadda idin leh, waxay fadaro ku tahay maalin walbaba gabarka qurux badan bay ka laalaadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilhaan Xaraga waa fadara kulaa, maxay fadara ku tahay?
Yaa maalin walbaba gabar ka qurux badan markay wax weydo oo aado, maxaa gurigeeda ka doonta? Maana wiifto, maana wiifto, leef leefto, wareegto lugcad, maxaa usoo cararta?
Tiit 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 tiit.
Marka horena waad fududaydoo guri dadow baad aadi, markii dambe wax dhaceenna fulay baad ahaydoo waad soo carartay. Maxaad ilaa iyo aakhir nahaayaha usugi weyda waxa guriga ka dhacay? Qofkii channelkayga daawado, subscribe ka saar. Naagahan in laydin kala celiyo mooyaane caqli aad ku kala celisaan ma lahan.
SMS adi hadda wax maa kala celinoosaa? Ilhaan le baakooreenoosaa maskiin, maxaaba kala celinoosaa yaa akhay? Laakiin saasay tahay, shacbiga waa ku jecel yihiin Maama Malyuun gowdhe. Si fiican karbaash wixii karbaashay dadkaa ma hadli jirin yaa akhay, adaa war bartay yaa akhay, dadkaa ma hadli jirin.
Fara qalalan naar, farahaaga vitamin C ka dabahar gabadha. Baas baas baa wuxuu yaa boos baas kuu dirsaday, yaa boos baas afhayeenka kaaga dhigay? Nayaa boos baas waa Faaraxinki, nayaa boos baas waa nin. Nayaa hadduu edab daran yahay waa la dacweynaya.
Wallaahi bilaahi, Maama Malyuun ee markaa fiirisa hadalkeeda aa u fiirsato, waxaa moodaa iyada inay xaquuqul insaanka ma xaquuqul naagaha inay difaacuyso. Macnaha Waxay leedahay Boosbaas haddii uu idab daran yahay waa la dacweynayaa ma waa la xiraa weliba. Adiga xaa kaaga jira camal, maxaa kaaga jiro? Marka sheekada meeshay ka socotaa yaa wili ku soco, ku soco, Maama Malyuun.
Nayaa, waxa ka dhexeeya nin iyo naagtiis ma ogid, ama nin iyo naagtiis qabi jiray, naag buu guursaday. Hadduu naag guursaday, so what? Iyadaba nin bay guursanaysaa, so what? Maxaa kaa galay hadduu naag guursado? So what hadduu guursado? Guri bay ugu xirnay ya mise suuqay kasoo gadato shalay?
Videogeena halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Koleytaba ku dheeraameyno. Maama Malyuun videogeeda wuu dheeraa. Ilhaan Xaragane dhulka ayay la gashay, si fiican ayay u karbaashtay, ayadoo dhowr dhinacna ka taataabatay. Marka muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabadiin inoola kulanto. Channelkan subscribe ka saar oo like-ga dhab ku sii, share garee, la wadaag asxaabtaada. Wixii ra'yi iyo commentigan noogu dhaafo. Waa mahadsantihiin. Nabaadiino iyo nooli kulanto.